Gaalkacyo waagaan ku dhashay dad laguma dili jirin, dadku waa isjeclaayeen. Marka barwaaqada iyo nabaddu jirtana, dadka yeerkaa waxay xabaalaan aabbayaashood. Markii colaaddu jirtana, dhallinyaradaa la xabaalaa. Waqtiga xabaashaa ku jirtaan horta, sababtoo nabad ma jirto. Waagii hore waxaa jiri jiray in bannaanka la isku dilo, hadda waxay keentay in magaalada la isku dilo. Waa sharaf darro. Aniga hor dadkaan aad iima yaqaan, in yar baa i taqaan, laakiin waxaan ahay reer Gaalkacyood. Malaha intaydan intiinaan dhalan inta badan in yar maahane baan joogi jiray. Waa dambaaba igu horreysay Gaalkacyood dad lagu dilo. Waa dhow, waa dhow oo 82-dii iyo baa dad in lagu dilo Gaalkacyo aan bartay. Gaalkacyo waagaan ku dhashay dad laguma dili jirin, dadku waa isjeclaayeen. Anoo yar baan qurbaha aaday. Markaan soo laabtay, dadku waxay ku jiraan reer Gaalkacyood xabsi kor ka furan, sababtoo ah in laysa salaamo, assalaamu calaykum la yidhaahdo, waa isjeclaanaysaan baa Rasuulku yiri salawatu alai wasalaam. Ismaba salaamaan dadku. Meel hoteelaan joogaa, hey waryaa ah baa laisleeyahay, salaamba ma jirto. Marka wanaag maba imaanaya waddadaan isa salaamayn oo sida horta ogaada. Midda labaad, waxaa caawa laga hadlay odayaal baa la complain gareeyey, dhallinyaraa wax laga sheegay, maamulkaa wax laga sheegay. Anigu waxaan inii sheegayaa oraah ah: marka barwaaqada iyo nabaddu jirtana, dadka yeerkaa waxay xabaalaan aabbayaashood. Markii colaaddu jirtana, dhallinyaradaa la xabaalaa. Waqtiga xabaashaa ku jirtaan horta, sababtoo nabad ma jirto. Maxaa la rabaa marka? Soo in laga baxa maaha. Magaaladan waxay ahayd Gaalkacyo, gobolka Mudug, wax allaale waxaad maqasheen Soomaaliya waxbay ka noqdeen. Barofesoorada, saraakiisha, dhakhaatiirta meeshaanay ka soo wada baxeen. Ilaa iyo maxaa la yidhahdaa, waxaa profesoorka yaqaan, waxaan leeyahay Burco ilaa iyo Beledweyne dugsi sare kuma ol. Halkaanay ragga magaca sameeyey o dhan halkaanay ka wada baxeen. Meesha saa u fiican oo role modelkaabaa haysataan, dhallinyaraa tihiin. Inaad maanta isdishaan oo aad joogtaan qarnigii 600 oo Vikingkii iyo piracyigii iyo Mediterraneanka oo nin walba ninkuu ka xoog badan yahay dili jiray, waa nasiib darro, waa nasiib darro. Waxaad joogtaan qarnigii 21aad, waxbaad barateen, aqoon maadi iyo mid diin labada waa leedihiin. Inaad cadaabtaa ku jirtaan oo idinku islaynaysaan waa nasiib darro. Anugu farriin waxaan u dirayaa runtii odayaasha dhaqanka, khayr Allah siiyo. Waxaa loo baahan yahay inay authority sameeyaan, ay wareejiyaan xilka oo ay yidhahdaan dowladdan daba taaganna, oo declaration la qoro oo guddoomiyaha iyo ragga la shaqeeya ay empower gareeyaan. Sidaasaa wax lagu qaban karaa. Waxaan dowlad ahayna waxaan ma qaban karto. Waagii hore waxaa jiri jiray in bannaanka la isku dilo, hadda waxay keentay in magaalada la isku dilo. Waa sharaf darro. Anugu hadda beenan ima sheegaya, dad badan baa hadda social media weeye. Nin baa hadda hameen dhaweed la dilay, waxaa laga soo wacay North America, waxaa laga soo Europe. Balaayada dhacday maxay tahay? Magaalada lagu kala tegey, propagandada ka daran. Marka dadkii traumatized bay noqdeen runtii. Waa qofkii imaan lahaa naxdin baa gelaysa subaxdii markuu soo kaco. Hadda waxaan ka bartay erey baan bartay hadda la yihahdo xaaladda ka war. Show xaaladda ka warran maba ogi. Waa dhib baa jirta miya? Xaaladda ka warran. Waa qof walba wuxuu leeyahay intuu qof kale xaaladda ka warran. Marka xaaladda ka warran kuma jiri karnee. War walaalayaal, haddii la rabo waddanka in lagu soo laabto, idinkaa dhallinyarada iyo movement fiican baa tihiin. Arrinta hadda aad baan ugu farxay. Anigu hadda meel baan deganahay, waana ka baqaa inaan jidka maro, laakiin caawa waxaan u daahay, aad baan u xiisaynayaa inaan sida profesorku sheegay kulamadan la badiyo, la iswacyigeliyo Muqdisho.